One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto waan salaamaya, gaar ahaan Soomaali weyn, asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa qadadii inaan boobsiiyo. Qadada maanta waxaa laga sameynayaa saddexdan xabe ee bindijaalka ah iyo baradhada iyo ceesh aan dabka soo gelinaya, insha Allah. Ceeshka weli ma qasin. Kanaan horta rabaa inaan marka hore biyo aan kusii shubto, saxaabta qaaliga. Marka tartiib waad ujeedaa, saas ayaan usoo tartiib tartiib usoo wada faashayaa. Saxaabta qaaliga ah, waa kan bintijaalkii, sidanaan u wada aan maxaydaan midida usoo wada dhex marmariyey, laakiin afka kama jarin, waa kaas. Marka hadda baradhada ayaan haddana soo qabsanayaa, asxaabtayda qaaliga ah, waa kaas. Waa ka asagana sidaas ayaan isagana ku sameynayaa. Asxaabta qaaliga, waa kan biyo qandacaan halkan kusoo qaatay, biyo hore qandaca. Baradhadiina waa taas. Marka hadda waxaan sameynayaa cusbo ayaan ku daadinayaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka hadda wixii lagu cuni lahaa alaabta bintijaalka iyo waxaas ayaan sameynaya. Waxaan sameynayaa ciish, insha Allah. Halka waxaan kusoo qaatay burka galeyda ama daxiin fiino, intaasaan uga baahanahay. Marka insha Allah laba nooc ayaan ka dhigayaa. Noocna waxaan ka dhigayaa shuwaarmo camal, gabadh walaala iga codsatay, waan u tusaya qaabka wax loogu duubayo, iga soo codsatay, insha Allah. Midna waxaan ka dhigayaa, waxaan dhex gelinayaa bur caadiya. Marka halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo beed ah. Ceesh Soomaali waaye kan, ma fahanteen? Yaa noo diiday inaan cunto magac ula baxno? Ceesh Soomaali waaye. Khamiirkii baan ku daray hadda. Waxaan ku darsanayaa subagan. Laba qaado. Waxaan ku darsan karayaa laba qaado oo saddex qaado oo caanaha garoorka lebanka, afar qaado intaad jeceshahay adiga. Markaas intaasaan ku darsaday hadda. Okay, hadda waxaan ku darsanayaa milix. Bismillah, calaa barakatillah, waan qasayaa. Marka hadda waxaan kusoo darsanayaa xabad sawda ama xabatulbaraka ama xabad suud. Hadda waxaan ku darayaa xabad sawdadii ama xabatulbaraka. Waxaan kale ku darsanayaa kamuun wax yar iyadana, maasha Allah. Alaabtan caraf caraf waaye. Marka insha Allah waan soo qasayaa, asxaabta qaaliga, si fiican ayaan isugu soo qasayaa. Gacanta ayaan la galayaa, waa subagii, si fiican ayaanan iskugu qasayaa. Saxaabta qaaliga, hadda calashaan waa biduun mooye ama bilaa biyo. Hadda waxaan ku darayaa shuwaya mooye sakhni, biyo yaro qandaca ayaan hadda Si fiican haddana ugu qasaya. Saxaabta qaaliga, waa kaas burkii, maasha Allah, waa ujeedaan, sidaas ayuu u qasmay, quruxda badan, buskud buskudka ah. Marka hadda intuu soo khamiirayo ayaan keliya sugayaa, insha Allah. Saxaabteyda qaaliga, halkan waxaan ku haystaa hilib shiishiid, halkana waxaan ku haystaa chicken ama sadar dijaaj. Marka hadda toon iyo waxa weye kabsar, kusbar ay dhahaan Carabta kolley. Laan horta ayaanta dada waxay dhaheen, maxaa af Carabiga? Asxaab ayaa igu soo biirtay ciddaas ah. Marka saas darteed ayaan waxay dhaheen waxba kama fahmayno, taas waan erey ereyga ugu darayaa, ma ku kamili kara inta badan af Soomaaliya ku hadlaa. Chickenkana sidoo kale waan ku daraya isagana. Waxaan ku darayaa hadda baharaadkii ama xawaajiyo isku jirjira. Ma ka badinayo, wax yar wax yaraan ku darayaa. Waxaan kale ku darsanayaa oregano, wax yar iyadana. Labada dhinacba same leh. Shوية ملح iyadana, cusbo yariisa. Good. Waxaan ku darayaa wax yar oo filfil xar ah ama basbaas ah. Saxaabta qaaliga, marka hadda baradhadii baan soo qabsaday, hilibka markaan si fiican isku dhex geliyey. Marka hadda dhinac kasta waan ka gelinayaa, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta qaaliga, waa kan, sidan ayaan usoo dhex gelgelinayaa, sanaan ku dhamaystirayaa. Habadda xabadii labadan maraya. Marka hore waxaan ka qalajinayaa biyaha, bacdeen bacdii madoobada banaanka ku taala sooma, bacdeen saasaan u dhex gelgelinayaa, asxaabta qaaliga ah. Saxaabteeda qaaliga, waa kan bintijaalkii. Marka hadda waxaan sameynayaa kan ayaan ugu laabayaa halkan. Bismillaah, waa kaas, waa hee sadar dijaaj waxaan ku laabayaa, saxaabta qaaliga ah. Waa kan. Xoog inaad ugu soo duubta la rabaa, gacan cabsanaysa looma baahna. Waa kaas. Maasha Allah, waad ujeedaan. Marka xabaddan markaasaan u sameeyey, ta kalena waan soo dhigayaa bitabti saasleen ayadana usoo sameynayaa.
Isla socod wanaagsan, saxaabtayda qaaliga. Waa kan alaabtii sanaan ugu dhamaystiray. Marka hadda halkan waxaan ku haystaa wax yar oo zayt saytuun ah. Waa hee zayt saytuun. Marka hadda insha Allah sidana la rabaa inaan ovenka hee lagu soo geliyo insha Allah. Waa kaas ovenkan hadda soo gelinaya furunka. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Waa kan burkii oo iisoo khamiiray. Marka hadda bur yariisa ayaan meesha ku shubtay. Marka hadda waan soo fidinayaa. Okay, markaan saa u fidiyey, waxaan soo qaatay saxankan iyo sakiintan. Halkanaan ka bilaabayaa. Bismillaah. Markaa saxaabta qaaliga, waa kan birtaan. Marka sida waan usoo saarsaarayaa birta, ma uma jeedaan, laakiin waan markaa soo dhamaystira waan idin tusayaa. Axbaabi, waa kaas hadda saasaan usoo wada dhamaystiray. Marka hadda maro nadiifa ayaa la saarayaa si ay usoo yaro khamiirto insha Allah. Qaaliga, waa aniga idin dhahay laba noocaan sameynaa, noocateen. Marka dalabkii gabadha walaashay inaan fuliyaan rabaa insha Allah, oon ku dhex daro. Walaashay qaali, dalabkaaga inaan fuliyo waan ku khasbanahay. Qof kastoo walaala wuxuu iga soo dalbado insha Allah waan u fulinayaa. Marka wax yar markay sidaas hoos aan wax yar u dhaafay, haddana dhinaca kale ayaan wax yar u rogayaa. Kabacdina saliid yariisa burushka bes ayaan sidan ku sameynayaa, calashay u noqoto gooldi yaroo qurux badan keliyaan ka rabaa. Waa kaas. Hadda dhinaca kale ayaan u rogayaa. Geeska kale haddana isla burushkii wax yar, kabacdina hadda waan rogayaa. Markaas alaabtan buskud buskud camal waaye. Qaaliga, marka waa kan, waan ka saarayaa hadda. Sidan ayaan kusoo dhamaystirayaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, maasha Allah, waan kasoo saaray. Si fiican inaad ugu jeedo waan rajeynaa. Hadda waxaan ku kordarayaa kiisa yar ayaan ku kordaadinayaa.
Marka dhankaas dhanbe waa sheekada. Asxaabta qaaliga, hadda ka horna waan soo geliyay ceeshkan, wuu kusii jiraa, laakiin marka haddana waa kan sidana usoo fuurayaa, dhexda dhan faaruq uu ka noqonayaa. Kanana ka fiican kolley, ani kana igala macaan ka kale, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, alaabtii waa tan, maasha Allah, way kasoo baxday. Yaa alaabtii hee waa tanoo hee way kasoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa, asxaabta qaaliga, waa kaas ood ujeedaan. Ya wixii aan ku dhex guraynay ayaan soo diyaarinaya, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, alaabtii waa tan, sidan ayaan usoo diyaarsaday. Halkan hadda waxaan ku haystaa jabaatigii ama ceeshkii. Marka hadda waxaan ku darayaa miyonayskii, asxaabta qaaliga ah. Waa hee miyonays. Waxaan kalean ku darayaa ketchupkii. Okay, haddana alaabtan ayaan hee soo jarayaa, asxaabta qaaliga ah. Waa kaas. Baradhadana sidoo kale haaf ayaan kasoo qaadanaya, dhexdaan kusoo kala dhifanaya iyadana. Ya soo dhar ma aha. Hadda waxaan ku sameynayaa marka khayaarkii. Waa hee khayaarkii, basal. Markii hore ansalaatada waan ilaaway, laakiin hadda markan ma la ilaawaayo, mahe ma la ilaawaayo. Markan waa lasoo jeedaa. Tomaatada haddana raalli ahaada hadduu fiid yahayna wax yar dheeraado. Haye, qaybtii labaad haddana bilaabanaynaa. Marka asxaabta qaaliga ah, qaybta labaadna waa tan, sandwich weeyaan. Oops. Okay, kabacdina ketchupka ilaan haddana ketchupkii haba ii furmi waaye. Bitabta sidii aan intaan sameeyey lee waaye, laakiin tanna waa un sandwich, tan kalena hee chiliga waxaan isagana ku darayaa. Waa kaas.
Kabacdi korka waxaan uga sii daadinayaa wax yar oo ketchup ah. Marka waa kaas, tanna sidan ayaan kusoo dhammaystirayaa, asxaabtayda qaaliga ah. Hayaha asxaabtayda qaaliga, maxaan dhahaynaa maanta? Wow, oh my God aan dhahaynaa, soo ma? Maasha Allah, alaabtii waa taas. Walaashay qaali, waad sogtahay, anu magacaaga ma sheegayo. Alaabtaa dalbatay tiri waxba lagu duubaya, waa taas aad rabtay inaad aragtid, sharafay. Kanna waa kan sandwich waaye, maasha Allah. Sandwichkan qofku sanu u qabsanayaa alaabtan. Ya ha iga sheegin waaye, ma dhadhamiya? Maya, maya, ma rabi inaan dhadhamiyo, saxaabta qaaliga ah. Intana waa intii soo hadhay, waa ciishkii soo hadhay weeyaan. Marka saxaabta qaaliga, alaabta waa taas, maasha Allah. Inaad ka bogateen ayaan rajeynayaa. Meel kastood joogtaan, Rabbi ha idinku xiftiyo, Soomaali weyn. Saxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay laa tinso calaashaan subscribe, like, share intaba waa inaad samaysaan. Asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay iga guddooma bitashon axbaabi. Ubaxaas quruxda badan oo wadnaha idin siiyey, saan ubaxaas u qurux badan yahay iyada wada qurux badantihiin. Anaa idin jecelahay Ilaahay dartiisa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: "Ina lilmuslimiina alikhwa." Marka insha Allah, walaalahay, kuwii adduunkan walaal ku nahay, kuwii khayr ku walaalooba Allah inaga dhigo. Inaad subscribe-ka iyo like iyo share-ka intaba samaysaan ha ilaawina. Meel kastoo joogtaan waxaan Ilaahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Channelku waa channelkiinii, wixii qurxin ah iyo wixii cuntaa intaba insha Allah waa xaggayga. Idinkuna dadaalka iyo faraha keliya ka shaqeeya. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Meel kastoo joogtaan waxaan Ilahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.